Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah, wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, waxaan shaki ku jirin diinta Islaamka fidinteeda iyo faafinteedu inay qiimo aada iyo aada u weyn leedahay, fadli iyo ajri aada iyo aada u weynna uu ku jiro. Qaababka loo fidinayaana way kala duwan yihiin had walba iyo wakhti walba, waayihiisa iyo andimadiisa iyo qaababkiisa iyo wasaaishiisa ayuu wakhti waliba leeyahay. Wakhtiyadan imika aynu joognana, qaababkan technolojiyadu ay soo kordhisay ayaa diinta aada iyo aad looga qeyb qaataa faafinteeda. Waxa uu inoo soo kordhiyey walaalaheena dacwadda ku mashquulsan mid kamid ah, Ilahay subxana wa tacala khayr ha siiye, laba qaab oo dacwadda loo fidin karo. Mid waa applicationka Baraarug Media oo runtii ah application bilaash ah oo qofku uu bilaash kula soo degayo, bilaashna uga faa'iideysanayo culamadii ummadda Soomaaliyeed ee kala duwaneyd oo dhan, hadday casharo tahay, hadday tafsiir tahay, hadday tahay fataawihii iyo su-aalihii looga jawaabayey, hadday tahay siiradii iyo wixii calaaqada la lahaa, haddii ay tahay wixii qofku uu diinta uga baahnaa oo dhanba. Runtii wax aad iyo aad u qiimo badan weeye applicationkaasi, waana application bilaasha, wax lacagihina aanay qofka aan laga qaadaynin. Sidoo kale aan xayeysiisyo iyo waxyaalo noocaas ahoo dakhli uu kaga soo noqdo iyagii aanay lahayn, laakiin ay ka tahay uun inay diinta Islaamka fidiyaan. Iyo sidoo kale baraarug.net oo isaguna ah website baahinaya oo qofku uu maaragtay kala kulmayo casharadaasi aadka u kala duwan. Waxaynu markaa u baahannahay, walaalayaal, de inaynu isku dhiirigelino inaynu ka faa'iideysano taasi, walaalkeenna aynu ku dhiirigelino. Sidoo kale dhinacyada uu u baahan yahay in laga taageerana aynu ka taageerno. Iminka waxyaalaha laygu wargeliyay waxaa ka mid ah inay ka dhiman tahay qaybtii iPhone-ka oo hadda inta diyaarka applicationka qaybta diyaarka iyo Androidkii uu yahay. Marka taasna in laga taageero kolley de waxa weeyaan isagu maaha barnaamij uu dhaqaale isaga kasoo gelayo, laakiin waa diintii uu fidinayo. Waxyaalo fara badan oo aan macno badan lahayn baa laga yaabaa shirkadaha iyo dadka maalqabeenkii inay wax ku bixiyaan, tana uga maaragtay mudan runtii, aakhiradoodana ay wax weyn kaga helayaan. Marka inay taa xoogga saaraan walaalkeena, aynu arrintaasi iyo waxyaalaha kale u baahan yahay in maaragtay laga taageeraba aynu aad iyo aad uga howlgalno insha Allahu tacala oo aynu ka saacidno ayaan idinku bogaadin lahaa. Waa runtii sadaqa jaariya weeyaan. Qof kasta oo ka qayb qaatayna, ciddii kasii faa'iidaysata ilaa inta applicationkaasi uu sii jiro, inuu sii jiri doono Ilaahay waa og. Waxaa laga yaabaa inuu boqolaal sannadood sii jiro. Dadkaas waxay noqonayaan dad markaa khayrkooda iyo xasanaadkoodu uu u socdo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.